Xildhibaanada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Xiis ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay taageereen baaq ka soo yeeray odayaasha deegaankooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Abduraxmiin Muuse ee degta galbeedka magaalada Ceerigaabo iyo degmada Xiis ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku taageereen go'aamadii hoggaanka beeshoodu ay dhowaan ka soo saareen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Go'aamadaasi oo ay ka mid ahaayeen shir aaya ka tashi oo beeshoodu isugu imaan doonto 25-ka bisha shanaad 2015 degmada Dayaxa ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa ay odayaashani si adag uga hadleen dhagaxdhiggii dhismaha dekadda Xiis ee uu madaxweyne Siilaanyo dhagax dhigay safarkiisii uu ku marayey xeebaha Somaliland, waxayna sheegeen in ballanqaadkii madaxweynaha ay ishortaageen wasiirro ku shaqaysta, sida ay sheegeen, magaca guud ee beeshooda, islamarkaasina u kala dabqaada, waa siday hadalka u dhigeen, madaxweynaha iyo beeshooda. Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, Yuusuf Cali Jaamac, Yuusuf Bakayle, oday Maxamed Halac, Sheekh Maxamed Gurey Xadhigle iyo weliba Siciid Cabdikariin Xaaji Ducaale ayaa iyaguna dhammaantood halkaasi ka hadlay, waxaana ay isaga daba mareen islamarkaana dhinacooda tilmaamay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba aanay waxba ka qaban tabashada afar jeer oo isxigta, waxayna ku baaqeen in beeshaasi shirka ay qabanayso sida ugu habboon uga madhodhaliso ayna aayahooda kaga tashato.
Kulankan ballaadhan ee aynu fadhino waxaa isugu yimi waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda beesha degaanka Xiis. Waxaana shirkan iyo kulankan uu daaran yahay oo ujeeddadiisu tahay taageero iyo ayidaad halkan looga soo jeedinayo baaqii.